Waxaa midho dhalay dowro cilmiyeedkii ka socotay masjidka Daarul Iimaan ee hoostaga mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ee uu majaraha u hayo caalimka weyn ee daaciga ah Alwaalid Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim, Allah xifdiye. Dowradan oo soo socotay ku dhowaad sanad ayaa hadda ardada waxay dhammeeyeen kitaabka weyn ee Irshaadka oo ka mid ah kutubada fiqiga kuwooda ugu afka dheer. Khatinkii kitaabka Irshaadka ee maanta waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee marjica u ah cilmiga fiqiga, uu ka mid yahay caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Guud, Allah xifdiye, iyo Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte oo ah caalim weyn oo usuuliya iyo culimo kale. Ugu horeyn ardayda waxaa la weydiiyey su'aalo muhiim ah oo ay soo weydiiyeen Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed.
Su-aasha nidaamka sheekha loo soo weydiiyey waxay 1xBet waxa la yidhaha oo khamaaraho la dheelo oo hawada lacagaha maaragtay oo saa u wareegaya ah ayaa nin walaala wuxuu yidhi gurigaan ka dhistay. Gurigii markaan ka dhistay oo islaantii ay ii jiifto oo ilmihii ay iigu dhex booboodaayeen, nin iimaan lehe xoogaa waxaan dareemay lacagtaanu inaysan ash ahayn. Marka culimo Ilaahay yahay, gurigii ma sii deganaada, ilan guri kale maysta, miskiinaan ahay, mase inta iska gado ayaan lacagta iska sadaqaystaaho dadka baahan iyo masaajidda iyo meel jiho caam oo khayra ayaan u ilaa?
Haddii aan isku dayo su-aasha yani la weydiiyey oo ah 1xB lacagta laga shaqeeyey, horta waxaan u kala qaadaynaa maalka haddii uu yahay xaaraam laba midaa la fiirinayaa. Maalkan xaaraamta ah ma leeyahay qof mucayan ah mise ma laha? Haddii qofka yani iyo qof oo mucayana uu leeyahay, waxaa loo celinayaa qofkii mucayanka ahaa inuu u celiya laga rabaa, ama wakiilkiisa ama warasadiisa. Haddii uusan ahayn maal qof mucayan uusan lahayn, waa meeshaan aad tan uga qiyaas qaadanayno. 1xB hadda qof mucayana oo leh ma jirto. Maadaama qof yacni mucayan uusan lahayn, maalkan xaaraamtaa wuxuu u celinayaa masaalix almuslimiin, masaalix almuslimiin uu u celinayaa. Haddii ay yidhaahdo qofka yacni ku andacoodo oo yidhaahdo qof wax kale oo maalkan aan uga maarmo ma jirto, haddii uu yidhaahdo, lagama yeelayo maalka xaaraamta bil kuliya, waxaaba loo celinayaa dadka masaalixda muslimiinta loo celinayaa. Mas'aladaasna waxaan ka soo guurinay kitaabka Majmuuca oo uu leeyahay Imaamu Nawawi, asna wuxuu ka soo guurinayaa Imaamu Qasaali. Sidaas way masalada.
Waxay tahay su-aashan meydaa la dhaqi, qofka meydka dhaqaayaahi, dad badanaa meydka ha la dhaqo, see loo dhaqi meydka? Kolleyba dharka waa laga siibaa oo ku dhintay. Meydkaas la dhaqaayo ma la fiiri karaa? Fiiradana labaan u kala qaadaynaa. Cawradiis saas inta loo fiiriyo ma loo darab qaadaa, mase waa la iska daboolaaho kor ayaa laga dhaqi, marada looga dhaqi? Haddii aan cawrada la fiirinayna, meelaha kale oo jirka ka soo hartay, rag iyo dumarba cawray leeyihiin, safiinay ku taala, alcawraatu arbac, meelaha kale in la fiiriyana xukunkeedu maxay noqonay?
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa qofkan meydka dhaqaayo hadduu fiirinayo inuu fiirinayo kheyr alcawra ama cawro, labadaas oo loo kala qaada. Horta marka hore hadduu fiirinayo kheyr alcawra, ma bannaano inuu fiiriyo ilaa qadar alxaaja, xaajo xaajada intay keenaysa maahan. Oo qadar alxaaja waxaa loo wadaa, qadar alxaaja waxaa loo wadaa qofkan hadduu fiirinayo meeshaa ma dhaqday, biyaha ma gaarsiisay mase maada gaarsiin, markaasaa la ogolaya inuu fiiriyo. Haddii kalena ma fiirinayo, waa karaahiye inuu fiiriyo. Amaa ayada cawrada ma u bannaanaba sidiisa inuu fiiriyo, hadduu fiiriyana xaaraamay noqonee. Masaladaasna waxaa qoraayo Irshaadka waa qoraa, Minhaajkana waa qoraa sidoo kale.
Intaasi kadib culimmadu waxay halkan ka soo jeedeen kelimaad qiimo badan oo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin ay u jeedinayaan ardayda dowladda ku jirta.
Walilirshaad buri yartaxil wayartaxil lilirshaad, waxaa u raranaya oo xoraysanaya labiib, midka caaqilka ah irshaadka u xoraysan buu yidhi. Wa can awdaanihi, waddamadiisa meesha macaariftii uu yaqiinay ku soo korayna, xijajan, sanooyin tiro badan ayuu yaqiibu ka maqnaanayaa buu yidhi.
Irshaad barashuu ku maqnaanaa buu yidhi. Marka irshaadkii sidaas ahaa, masaa'ishiisana minhaajka wuu ka cilmi badan yahay. Masaa'iluhu 60,000 sariixa wa mafhuumuha 20 yatbacuha alcashru. Masaa'isheeda inta sariixaadka oo manduuqaadka ah 60,000 waaye, mafhuumkiisana ay 30 waaye, 90,000 oo masale ah ayuu irshaadku yahay. Marka insha Allahu tacaala irshaadkaasi meesha lagu akhriyaa, haddii masaa'ishiisa waa aragteen siduu u soo koobahaya, wuu iska hadalgaaban yahay isagu, wax uu ka tegayna ma laha. Faseexaddii baa ka badatay, faseexaddii yaa ka badatay. Hadal gaagaaban buu ku siina isaga. Wadurida mukhadilun wa munica wa malaka masdarada, waxa iska gaagaaban. Baabu kadaa maxaa dhihi jiray Sheekh Ibraahim la yidhahdaa dhihi jiray, minhaajka xaggee buu joogaa? Baabulkhiyaari waalcifaaf wa nikaahi alcabdi, meeshaasuu jooga. Baabu fulaan baa la dhihi buri. Irshaad xaggee buu joogaa? Bihiyaa lagu reebay maanta. Calayhi buu joogaa, lahu buu joogaa, layla dhahakii isaga warkiisaa gaagaaban oo isku xirxiran.
Hadday og yihiin boqorradu iyo boqorrada ilmahoodu waxaan haysana, hadday og yihiin way noogu soo dhigan lasee naga dhigan saake. Dad baa la barakicina dhulka ka kac meeshaan maaragtay nina laga soo gada asaa la barakicinaa, soo maaha? Wallaahi cilmi waa laydin barakici lahaa ee waxaad haysatiin aan war laga qabin inaad adduunka boqornimo inaad meesha ku fadhidaan waan la ogeyn. Haddii la ogyahay inaad boqorra tihiin, saaka waa laydinku qabsa lahaa, laakiin nasiibkiina inaan la garanaynin oo dadaan garanaynin maaragtay insha Allahu tacaala dadkii inku qabsa lahaa Alla ka dhigay waa ilduufe. Iyagana maaragtay ilduufka Allah ka saaro, maaragtay ha kuwa u xesho oo idin khidmeeya Allah ka dhigo.
كيف محبته في أولادنا، كيف محبته في معاملاتنا، كيف محبته في أسواقنا وفي تجاراتنا. Say maxabadiisa maanta anaga mucaamaladeena say ku tahay, guryaheeni markaan joogno maxabadiisa say nagu tahay, xaasaskeeni markaan la dhaqmayno maxabadiisa say nagu tahay, caruurteeni markaan tarbiyaynayno maxabadiisa say nagu tahay, dadka markaan la mucaamaloonayno maxabadiisa say nagu tahay. Intan xubnihiisaa la jarjarayaa, dhiiggiisaa daadanaayo, laa yatanaazalu can maxabatihi lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey munaasabaddii Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo isagoo gacanta ku haya dowradan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey jadwalka dowladda, wixii ardayda loo soo dhigay, wixii ardayda hore u soo barteen iyo hadda kadib waxa dhiman.
Marka saddex arrimoodaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sanadkan cusub aan u gudubno, iyadoo duruusta inoo soo socon doonto oo saxiixaynkii Bukhaari iyo Muslimkii iyo mustalaxulxadiis naloo akhrin doono. Saddexda arrimood waxaa weeye u gudbayno atadarub cala alfataawa, ardayda in lagu tababaro fataawaadka, fataawaadka in lagu tababaro si ay markaas bulshada uga haqabtiraan dhacdooyinka dhacaya oo bulshada dhexdooda ka dhacaya, hadday noqon lahayd qaybta cibaadaadka, mucaamalaadka, axkaamta qoyska iyo nikaaxa iyo jaraaxaadka. Maxaa yeelay baahida 90% bulshada ka dhex dhacda waa fiqhi. Maalin walba waxaa culimmada la weydiinayo waa fiqhi. Ma arkaysid qofku weydiinaya sheekhow mafcuulu macahu mansuub miya mise waa marfuuc? Qofku weydiinaya arki maysid. Sheekhow beytkaas alfiyada ku jira, alfiyada beytka ku jira bal macnihiisa inoo sheeg, qofku dhahaya ma arkaysid. Baahida bulshadu waxay u badan tahay maantay 90% wax ka badan nolosha, maxaa yeelay noloshii oo dhanaa fiqiga ku salaysan. Taas marka waxaa weeye way noo bilaaban tahay oo su'aalo badan oo aniga beyjkayda bulshadu isoo weydiiyeen ayaan ardayda u gudbinnay si ay hadhow uu ugu fududaado ardaygu inuu mas'alada iftoodo, uu ka jawaabo iyo siduu maraajicda uga baxfin lahaa. Qaybta labaad oo sanadkan inoo bilaabanaya waxaa weeye oo ardayda la doonayo in ayagana lagu tababaro ilqaa'u almuxaadaraat, alkhitaab aljamaahiriya. Arday minhaaj iyo irshaad iyo tafsiir iyo usuululfiqhi iyo xadiis akhristay waa ceeb inuu bulshadiisa ka qayb qaadan waayo irshaadintooda iyo tawjiihintooda iyo tawsiyaadkooda. Qaybta saddexaad oo sanadkan noo socon doona waxaa weeye Albuxuuth alcilmiya, ardaygu inuu kitaab qori karo, dhaxal ummadda uga tegi karo. Adinkuba waad aragteen, maalin walba waxaad akhrisanaysaan waa dhaxalkii culimmadii idinka horreysay. Dhaxalkii culimmadii idinka horreysay ayaad maalin walba akhrisanaysaan. Marka adinkana waxaa la dooni in wax laydinka dhaxlo, in wax laydinka dhaxlo ayaa la dooni. Waxaa kaloo sidaas oo kale buxuusta cilmiga ah noogu lifaaqan fataawaadka hadda aad masaa'ilkan aad jawaabteen, waa la diiwaan la gelinaa, waa la qoraa.
Waxaa la rajaynayaa in halkan ay ka soo baxaan culimo anfaca ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhowaanna ay baran doonaan kutubta muhimka u ah xadiiska ee saxiixeynka iyo sidoo kale qaybo muhiim ah oo usuulka ah.